الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Gudoomiyaha golaha shacabka, saaxiibkay mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh, safiirka Turkiga dalkan walaalaha nahay, madaxda kala duwan ee joogta, agaasimayaasha iyo maareeyayaasha, taliyayaasha ciidanka, khubradii halkan ka soo jeedisay iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii munaasabaddan maanta macnihii ay xambaarsan tahay xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, qof kasta oo hadlay oo mas-uul ahaa oo meeshaan ka hadlay ayaa si fiican u faahfaahiyey. Ma kuma noqonayo. Keliya waxaan ku darayaa annaga wasaarad maaliyad ahaan ama dhanka dhaqaalaha dowladda Soomaaliya xiriirkaasi sida uu u saameeyey waa laga hadlay lafteeda. Waxaad la socotaan 15 sano ka hor markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan uu halkan yimid, xaaladdii dalku ku sugnaa, abaarihii taariikhda la hayo soo mara dowladda dalka Soomaaliyeed mid ka mida kuwii ugu darnaa oo dhaqaalaha uu burburay, dhaqaalaheenna oo la ogyahay inuu ku tiirsan yahay xoolaha nool iyo beeraha oo labadaba abaartii ay saamaysay si lixaad leh, gacantii ay ka geysteen markaas oo kala horhoreysay kalana duwaneyd oo ku bilaabatay in humanitarian relief dadka la gaarsiiyo, kaalmo bili-aadanimo, kadibna dowlad dhiska iyo barnaamijyada maaragtay lagu horumarinayo dhaqaalaha isu beddeshay. Maanta waxaan runtii wax lagu naalooda ah in dowladda Turkigu saaxiibnimadii iyo gacan siintii kaalmada ay isugu jirtay tan bili-aadannimo iyo tan maaragtay horumarineed labadaba inay dhaqaalaheenna si fiican uga dhex muuqato. Dekeday gacanta ku hayaan kambaniyo Turki ah, airportka oo dakhligii inaga soo geli jiray uu 10 jeer jibaarmay markii shirkadahaas ay gacanta ku dhigeen oo la kobcaysay dowlad dhiskeenna, nidaamka loo maamulo, systemka intaba. Waxaa jirta oo aad la socotaan in hadda ay shidaalkii inagala shaqaynayaan oo halkan si fiican loogu sharaxay, oo ah wax riyo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen. Haddii uu soo baxana wax ka bedeli doonta dhaqaalaheenna, wax ka bedeli doonta xasiloonideenna, wax ka bedeli doonta shaqo abuurka, saameyn togan ay ku yeelan doonta kobaca dhaqaalaha. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa qoditaankaas ay wadaan oo ay ku dhiiradeen inay qaataan khatartaas ama riskigaas horey loo qaadan waayey in uu aan ku guuleysano, aan ku wada guuleysano oo dalka Soomaaliyeed uu sidaas wax u taro. Kalluunkii baa jira, khayraadkii badda oo sidii looga faa'iidaysan lahaa heshiis lagula galay oo hadda ay socoto, aan rajaynayno dakhligeenna inay wax ka beddesho. Sidii halkan uu xildhibaankii sheegay, shaqo abuurka, waxbarashada, sektarada kala duwan oo maanta sida la sheegay dhallinyarada ugu badan oo Soomaaliyeed ay wax ka soo barteen dalka Turkiga marka gudaha Soomaaliya laga tago, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sektaradaas dhinaca socda iyo heshiisyadaas in ay la arko saameyntooda muddo kooban oo soo socota. Waxaad la socotaan saameynta noocaas oo dhaqaale ma sahlana in sanad iyo laba iyo saddex markaba lagu arko, maadaama marka hore investmentiga la gelinayo. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaan geynay oo akhrintii labaad yaalla heshiiska loo yaqaano public private partnerships, oo ujeeddadiisu ay tahay inaan ku soo jiidanno shirkadaha caalamiga ah ee dhaqaalaha haya ee horumarinta iyo kaabayaasha inay nagala shaqeeyaan ay tahay. Adduunyada horumaraysa oo dalka Turkiga ku jiro siyaabaha approacheska ay qaateenna waa noocaas, waa nooca dheef wadaagga ah oo dowladda iyo kambaniyada privateka ay wax wadaagayaan, maal gashanayaan, halkaa shaqo abuur ka imaanayo, wadooyinkii lagu dhisayo, airportadii lagu dhisayo, wax soo saarkii looga shaqaynayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay munaasabaddan. Saaxiibnimada dowladda Turkiga waxaan leenahay ha waarto.
Hana sii jirto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, stageka inuu kelmadiisa inoo jeediyo. Mudane guddoomiye, soo dhowow.